Waay reer Kismaayo waay.
Kuma dadaaliyaan, waajibay kuu leeyihiin. Adoo xanaaqsan habeen kasta waa fadhisaa filna af Soomaaliya fiirsanaysaa.
Sax.
Dhibka laga soo mar ma ogtahay? Waa may Soomaali. Subscribe u saar dadka oo markaasi waqtigaasi geliyay inaa idinka idiga farxiyaan, iga qosolsiyaan. YouTube-ka subscribe loo saaro. Xataa Nimco Haybe Official abaal weyn lagu leedahay, wax lagu leeyahay waay. Love cala alcamuum, cala alcamuum.
Alcamuum maxaa laga wadaa ugu dambeyn?
Cala alcumuum.
Alcumuum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Nimco Haybe Official. Waa walaalkiina Cumar Oscar. Caawa waxaa Nimco Haybe Official marti nagu ah qof aad iyo aad u qiimo badan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan, oo markaas aad aad agtooda qiimo weyn ka jooga, waa Lilof. Lilof dad badan asxaabteena ayaana soo weydiiyeen qaarkood taa su'aala oo heynaya dheysa noo soo fadhiisiyo. Marka Lilofo, kusoo dhawaa Nimco Haybe Official.
Runtii horta waa ku dhawaay channelkan, waa channelkayga. Xoogaa kala maqnaashahan waa iska fahmi kartaa. Waqti la iska jira maaha.
Beentaa ma mar muddo badan waxaa kusoo wareegtay, 3 bilaa kusoo wareegatay.
Haa, xoogaa shaqadii iska badan.
Shaqadii iska
Shaqadii iska badan. Anaa jecel mar walba channelka inaan kasoo muuqdo. Mar walbo idinka saas ay soo weydiisaan oo Cumarna oo ii sheego, cudurdaar baa dhiiban jira. Asina wuu arki jiray markaas xilligaas shaqadii aan faraha kula jiro iyo mashquulkayga inta buu arki jiray.
Sax. Anigana sidii hore balan niiga qaaday waa nii keen doonaa ayaan idin dhahay. Dad badan oo markaasi Facebook igala soo xiriireen, xataa commentiga kusoo qoreen in Lilof ay aad iyo aad u jecel yihiin, ayna jecel yihiin inay arkaan wejigiisa. Maanta hadday duq umaleynayseen, waa kana wiilkaan dhalinyarada waay, maasha Allah. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo oo markaasi oo idinkaba qaarkood meesha kusoo qorteen. Lilofo.
Su-aalaha horta maxaa kuwaaga iska dhaaf. Kuwa ay iiga soo qoreen shacabkeena waaya.
Horta waxay badanaa horta ay soo qoreen Lilof waa jecelnahay.
Sidoo kale.
Xataa commentiga dib loo baaro, Lilof waa jecelnahay ku
Aniga sidoo kale waa jeclaa, sababtoo ah waxaa waaye waa bulshadeeda.
Lilof, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Haddaan su-aasha koowaad aan ku hormaro, markaad adiga intii aad turjumaad kusoo oo Intaan kusoo biirin, waxaad daawan jirtay aflaanta.
Intaan kusoo biirin. Aflaanta aad iyo aad.
Okay, actorkee markaas aad jecleed?
Ma ma Okay, filmaantii hore mise kuwa hadda anigu dhinacaan ka sameeyey?
Soomaali ha noqdo, Hindiga. Maya, kuwa hore intaan adin kusoo biirin turjumaanta.
Runtii aan horta filmaantii hore markaa daawan jiray, waxay iigu bixi jirtay actor marna atooro u hadlo, marna iiga qosol sii jiray. Adi dhan walbo markaa ka fiirsado runtii aan aad ugu heli jiray Cumar Ismaamay.
Cumar Usmaan Maya.
Sababta Cumar markaa ku leeyahay actor oo keliya kuma qaadan markaas. Hadduu comic u hadlayo kaa qosol siina, hadduu adigu waa nin jilinkiisa.
Maasha dad badan way jecel yihiin, hataa aniga waa nala soo weydiinaa.
Aad iyo aad waa nin jilinkiisa aad iyo aad uu yahay, waana boqortooyo waaye.
Insha Allah. Waan salaameynaa.
Inkastoo hadda ka hor mar aan kulanay, xataa Fambroj aan ku kulanay, filmaan yaraa isla sameynay, farxaday leeyahay.
Maasha Allah, manaa qof adiga oo aad jeclaa jirtay haddii maanta isku shaqa aad noqoteen, Farxad waay.
Farxad waay. Intaasaa farxad.
Farxad waay. Su-aasha maanta haddaan ku weydiiyo dhanka atriishooyinka, macnaha
Filmaantii hore mise hadda?
Filmaanta hore.
Filmaantii hore taagan ilaa hadda ma?
Filmaanta hore taagantay. Waxaan rabaa Kuwa Soomaalida iyo kuwa oo Hindida, atriishooyinka, macnaha atriishooyinka dad qof walba macnaha qof uu jecel yahay Soomaali.
Kuwii hadda laakiin okay. Aad iyo aad.
Kuwa turjumaana qof uu jecel yahay. Marka yaa jeceshay?
Runtaan horta filmaan badan waxaa jiri jirta waagii hore aan iskaga xirnaa jiraan jeclaa jiray. Runtaan xilligaas waxaa taageeri jiray Loojiyo, Nimco Haybe.
Sax, maasha Allah.
Xaawilul oo Titanic.
Filinka Filinka superhero.
Check. Horta iyadana waa salaama.
Anigana waa salaamay.
Fartuun baa Junior kale.
Sax, Fartuun baa.
Iyada maamadeena sidoo kale waa salaama.
Aad iyo aad aan kuu salaameynaa.
Fartuun waxaa aragtay meel badan. Priyanka Chopra ku qaatay. Oh my God.
Filimkee waaya?
Altras.
Anaa ku soo waday.
Yeah.
Anaa ku soo waday address.
Iyadana waa salaama.
Horta
Waxay ka mid tahay weli dadka iyada iyo Nimco Haybe. Waxay ka mid yihiin dadka oo ilaa iyo hadda
Ilaa top 10.
Maya, xataa haddii iska soo horbaxna, xataa dadka igu dhiirigeliya ka mid yihiin.
Oo inaad wax
Ahaa, wallahi believe dadka oo film markaas sameeyo oo kale.
Horta way arkayaan iyaga.
Saa way arkayaan sax.
Horta waxaan inaad ku qaldan tahay iyo inaad ku fadhinin, inaad ku saxan tahay, waxaa kuu sheegi kara qofkii kaaga horreeyay.
Beentaa ma.
Ya?
Ilaa wuu ka horeeya.
Wuu kaa horreeyay.
Experience uu leeyahay.
Haa, aad iyo aad. Iyadii horta iyo Nimco iyo Luujiyo hadda kusoo darsantay.
Sax.
Luujiyo hadda maalmahan runtii aad ay taagan aad ay amaan.
Okay, su-aasha saddexaad haddaan ku weydiiyo, qof walba qof markuu caan yahay, dadku waxay jecel yihiin inay ogaadaan waxyaabo badan information ah.
Aad iyo aad.
Anigoo kusoo gaabinaa, marka waxaan rabaa asxaabta ku jecel, ku taageera, meesha aad maa deegaanka aad kasoo jeedid, ilaa dad badanaa jecel mogtay.
Wallaahi horta aniga haddii kuu soo gaabiyo, ana waxaan ku dhashtay Muqdisho.
Muqdisho ku dhalatay.
Waa beriyaa deganaa. Degmadu waa beri.
Okay.
Waa beri waa weyn tahay.
Sax, waa beri waa weyn
Iga sii weydiin, waa beriyaa deganaa.
Okay, meelaha dad badan waxaa isdhahaa Lilof Kismaayo waa hadda waxaad
Reer Kismaayo waay, reer Kismaayo waay. Maya, horta Kismaayo xataa muxuu Soomaali le waaye. Isku anaga le waaye, Soomaaliga le loo hadlaa.
Hadda aruna.
Allah Allah, wallahi Kismaayo, Kismaayo, wallahi gabadha taageeraa degan Samara, Allah wallahi.
Aad hadda codkaaga markay wax turjumaysa oo kale, markii dadka ay arkaan waxay dhahaan kan marka maskiimaay.
Wallahi.
Codkaaga baraafi.
Micnaha meel loo raaca.
Meel loo raaca bal mabaad qof ila waxay anaha maanta di maanta laakiin hadalkiisa hadalka oo xamar xamariga waaye.
Okay, may waxa horta luqadda way iska badan tahay. Qofka soo wax u bartay ku xiran tahay.
Sax.
Qofka wuxuu ku hadlaya
Su-aasha afraad haddaan ku weydiiyo, Lilof, markaad adiga fasax aa leedahay oo kale, maxaa jeceshay inaad qabato?
Wallahi niyo ilmeyga inaan waqti la qaato.
Masha Allah, arrimo.
Sababtoo ah waa ka maqanahay. Fiirso, aan subaxdii shaqa ka aadaa.
Sax, habeenkii.
Maqribiyadoo kale xaafadda tagaa. Ciyaalku waa iska ogtahay, dugsi iskuul iskaga daahayaan aarodheeshoodii. Xataa waxaa macquula laba habeen isku xigto qaarna iga hordaalan ay seexdeen.
Beentaa maana, waayo markii fil oo musalsalada ay sameeyay xalaqada badan ay sameynaysan waayo adoo daalna.
Anoo daalana tagaa mogtaa, ilmaha inay hor seexdaana macquule, subaxdii intaa jiifo iskuulka inay sii iga hor aadaan. Marka halka maalin oo fursadda aan leeyahay iyagaaba iga badnayso.
Maasha Allah, waay qof walbo markaas aabaa wuxuu jecel yahay Ilaahay ha kuu deysto.
ilmihiisa, ciyaalkiisina waqti la Aamiin, insha Allah.
Lilof, alcamuum, alcamuum.
Alcamuum maxaa laga wadaa ugu dambeyn ya?
Cala alcumuum.
Alcumuum.
Adigaas waxaa u badan haddaa abaha u badan. Cala alcamuum waxaa ka soo badan.
May, maxaa iska wadaanay alcamuum?
وبعدين masooda.
وبعدين ilaa hadda halkii luqad lay taagan af Soomaali uu sheeg.
Okay, af Soomaali mugaye.
Ya?
Af Soomaali mugaye.
Google gal.
Okay. Ugu dambeyntii.
Kan alcamuum. Alcamuum maa taagan ugu dambeyn maxaa la Wareegi dambe.
Okay, cala alcamuum ugu dambeyn la wadaa. Anaa guri ku sheegay.
Insha Allah waxaa ka dhigi doonaa alcamuum, jawaabteeda waa ka rabaa.
Mar kale ka dhiganaa.
Mar kale insha Allah, laakiin xusuusnaa ya.
Ma ana u badanay.
Ya?
Alcamuum waa u badanay.
Malak waa raadinay.
Waa raadinaa.
Anaa waa la socdaa wuxuu yahay, laakiin waxaa kaa rabaa inaa noo sheegtid.
Okay waay.
Ya?
Okay waay.
Sii raadi.
Ana waxaan ku weydiinaa. Laakiin af Soomaaliya igu sheegay. Hadda Carabi waay mugtahay. Mar kale iswareysanaa aniga.
Ha, markii dambe waxaa haysa sii diyaarso.
Ana waa diyaarsanaa.
Waxaa haystaa soo diyaarsanaa.
Okay waay. Lilo.
Maali buuriya ka maqnaanaya maalintaas.
Diyaar waay. Diyaar.
Ilaa hadda waa kula joogaa, maali buur dhan male wax male.
Ma iska xaafada joogna iswaraasrina.
Miya?
Lilofo. Horta asxaabtaada aad aad ay ku jeceliina. Maxaa dhihi lahayd?
Saaxiibo.
Horta hal su'aal aa ka
Horta kan aa kasii jawaaban waa su-aasha kale.
Okay.
Ana haddii labaatan weydiisay.
Diyaaraatee. Waxaan kaa iloobay.
Wallahi asxaabtii horta
Waxaan kaa iloobay bulshada inaad u sheegtid musalsalka Turkiga ah oo caan baxay, dad badan ku xiran.
Keebaa ahayd? Turki waa badan yahay.
Aan Mirana.
Jecel ilma lehaa jiro.
Miran, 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 ah.
Aziz Aslan Bey.
Ah, Aziz Aslan Bey.
Wallahi billahi.
Filinkaas aad iyo aad aan u jeclahay.
Miran inta daawatay way daawatay.
Ah, way daawatay. Anigoo marmar ay fiirsanaa.
Waa midka Famroshka baxo ubax kaas waay.
Ma filinkaas toob uu noqday, adina actarka uu welinaysa caadi ma aha ninkaas, xanaaqiisa qaabka u keentay.
Iyo jilbo hal baws ay geli camal aad matalaad.
Haddaan waxaan ka xasuustaa.
Maya, ada adoo ayeyda ku xanaaqaysa camal.
Ayeebna.
Ay.
Ayeeyo.
Maya.
Ma ana codka cod ma keeni kari.
Yeah.
Laakiin codka ma keeni kari. Balse waa isku dayaa. Ma fahanti? Ayeeyo, soo aniga kuma sheegin inaad adiga ka naga dhex baxdid xaaskeyga? Wax ma
Waxay sameynay mataqaanaa? Dadka comment ka rabnaa. Saa hadda u dhahday, ayay saa hadda u dhahday. Gobol ka mid eh musalsal ka jar u dhig dadka haddii ay isku fadhisiin iyo booskaas haddii aad keentid.
Ishiis guduud ku dhigaa, xanaaq waaye.
Liin dhanaan ma taalo meelaha, anaa gaduudka keenaa. Liin dhanaan ma labo.
Xanaaqa waaye, anaa ma keeni kara markaas. Waa de weli actor ma hortaagna mugtay. Laakiin aniga horta waxaan dhanka shactarada ku fiicanahay.
Laakiin shactarada ugu fiican, laakiin xanaaqi wax dhan.
Musalsalka Cusmaaniyiinta ma fiirsatay?
May.
Nin la dhahayo Cusmaan Akato wuxuu ka hadlaano taariikhda Turkiga.
Ah, okay.
Adeer. Islaanta marka waxaa jirta hadda kusoo biirtay asi waxaa waye horta wiilka actor waa Kamaal, inta taqaan way taqaanaa.
Kamaal.
Jecel inama leh oo filmaantiisa iska jecel oo iska qabooban yahay. Marka musalsalkan waxaa kala yaabay qof walba oo codeynayo nooc kale soo hadlaa, sababtoo musalsalkiyaaba nooc kale.
Ma horta maasha.
Adeer oo dhihi karaa, laakiin asaa marka wuxuu hadlaa mataqaanaa asaa dhowaya. Adeer af Turki waxaa waaye amee aan wadano adeer Soomaali.
Laakiin waxaan ku fiicnaa ilmaha codka yarisnayna.
Adiga wallahi horta
Ma aha mar qaxkaasi ana macnaa wax magaygar, ana waxaan ku fiicnaa waxyaaba.
Amara xakaasina.
Qaxa kasinana.
Hayal. Bis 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 bis, inta dhimo waa ahaaya, inta dhimo waa ahaaya, bis anaa waa fahmi, ha igu darin le, bis waa fahmi.
Okay.
Abo waa ku tahay soo kale kan waa ahaaya bis.
Okay, aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal. Lilof Official waa YouTube yaalaha YouTube ma mani sheegaya.
Lila Official.
Ah, Lilof Official qof kale mu sheegaya maa? Magac waa kasaaya maa magac?
Lila Official waa channelkayga cusub, waqti dhow YouTube ku jira.
Subscribe.
Subscribe.
Maya, xataa qasab maahan, waajib waa waajib.
Xataa fiiri, waxaa jirta mararka qaar waxaa jirta mataqaanaa qofka gacmaha ku mashquuli karaa.
Oo ku mashquul waa sax.
Oo ku mashquuli karaa oo fiirinaa le, subscribe-ka la fiirinaa, iska fiiri le. Muhiim waay.
Makaa yeelano xilli adag dadka ku madadaaliyaan waajibay kuu leeyihiin. Adoo xanaaqsana habeen kasta waa fadhisaa filmaha Soomaaliya fiirsanaysaa.
Sax, sax.
Dhibka laga soo mar ma ogtahay waa may Soomaali. Subscribe u saar dadka oo markaasi waqtigaasi geliyay inaa idinka niga farxiyaan, niga qosolsiyaan. YouTube-ka subscribe loo saaro. Xataa Nimco Haybe Official abaal weyn nagu leedahay, wax lagu leeyahay waay. Waa nagu leeyahay bari maaya, waa nagu leeyahay subscribe waa saaraysin.
Gmailka muhiim oo laakiin qofka makuu saara.
Wallahi gacan madaxtaa ku saara.
Ya?
Madaxtaa lagu saara. Aad iyo aad aa umahadsantihi.
Hadda kadibna naga arki doontaa meesha.